Waxaan fursad u helnay inaan la kulmo wasiirka qorsheynta qaranka. Mudane, adoo waqtigaaga aada ugu mahadsan, maxaad ka rajaynaysaan inuu ka soo bixi doonaa shirkan?
Waa mahadsantahay. Waxaan ka rajaynaynaa fiican ka soo baxaan waddanka u fiican. Waxaan rajaynaa taageero weyn oo bulshada caalamka Soomaaliya inay ka soo baxdo. Waxaan soo bandhignay qorshayaashii iyo waxyaalihii nooga hirgalay arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinka ama adkeysiga abaaraha iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in dowladda in halka laga dhawaaqo taageero dhinaca miisaaniyadda dowladda loo sameeyo. Waxaan rajeynaynaa in bulshada caalamka si laban laabto taageerada Soomaaliya haysay. Shirkan 6da bilood mar baan shirnaa, Xamar baan ku shirnay sanadkan. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa mar labaad in Xamar ku shirno. 6 bilood mar gudaha mar dibadda lagu shira. Waan ujeedaa adduunka oo dhan dowladda soo qayb gashay. Marka waxaan rajeynaa wax wanaagsan inay kasoo baxaan, dadka Soomaalida ku farxaan haddii Alla idmo. Guulo badan aan soo dowladda soo haytay waddanka ayaa la soo bandhigay, aadna waa lagu farxay, waana la soo dhawey.